Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Maraykanka, halkaas oo kaga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka oo ka dhacaya magaalada Washington. Shirka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadli doonaa muhiimadda xiriirka Afrika iyo Maraykanka, iyadoo la xoojinayo dhinacyada iskaashiga, dhaqaalaha, amniga, gargaarka, caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirkan lagu casuumay ayaa jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada qaarkood. Waxa uu sidoo kale diiradda saari doonaa dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso inay iskaashi ka samayso. Waa shirkii saddexaad ee uu kaga qaybgelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo dalka Jabuuti kaga qaybgalay xiritaanka shirkii Heritage, halka Sacuudiga uu kaga qaybgalay shirka iskaashiga wadamada Carabta iyo Shiinaha, wuxuuna Sacuudiga kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale la filayaa Washington in hadda uu kula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, isagoo ka mid ah madaxda Afrikaanka ah ee kulankan ka qaybgalaya.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.